Dhallinyaradan oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood waxa ay ka digeen khatar ka dhalan karta shaqaaqo beelo walaala uu ka dhex wado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa sida ay hadalka u dhigeen inuu hor istaagay gacan ku-dhiigla ay xukuntay maxkamadda Puntland iyo weliba maxkamadda shareecada Islaamka ah. Dhalinyaradan ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ugu baaqeen inuu soo faragashto arrinkaasi. Sidoo kalena waxa ay taageereen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Oo aan saxaafadda usoo fadhiistay. Qodob waa ninka sheeganaya aqoon-yahanka ee yidhi maxay ahayd toy ninkaas dilka ku xukuman ee haddii Ilaahay aadankiisa leeyahay shareecadu xukuntay ee maxkamadda maadiga iyo maxkamadda diiniga xukumeen labaduba ee heshiiska saxeexaa la qaatay, maxkamad haysa ma jirto ninka yidhi iyo cid soo xukuntay. Qodobka kale aan rabo isna inaan wax ka taabto waxa weeye, hawshan meel kastoo ay martayba waxaa u dhuundaloolay oo la socday ninka layahay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Marka waxaan dee ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dee madaxweyne, haddii mar ninkii dadka oo dhan metelaya xagga kaaga beegnaa oo sidan wax leeyahay, dee waxay noqonaysaa inaad hawshii adigu soo gacan geliso. Meesha ay ka dhaqaaqi lahaa maankayga gadaye ma maansaar bay liqday nin baa laga sheegay. Meesha ay ka dhaqaaqi leedahay waa madaxweynaha ku-xigeenkii, halkay ka dhaqaaqi leedahay waa halkaas. Dee hadduu isagu qorsheeyey in kuwo cusub la laayana, isagaa dee soo bixin doona magacyadooda iyo dadka la laynayo. Hadduu kan wacan dee dilka u diiday kii dilka lahaa.
Waxaanu leenahay annaga xildhibaankayaga baa hawshii iyo hadalkii uu sii daayey iyo go'aankii uu sii daayey isagaanu ku raacsannahay. Waxaanu go'aan ku qaadannay inaannu ku gooracannahay oo taageersannahay xildhibaan Inaaf Maqadiye. Hadalkaa uu yidhi bay noogu dhantaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha Puntland ee gobollada Puntland oo dhan isku xukuma, waxaannu leenahay hawsha ninkaa dilka lagu xukumay ee shareecada Islaamka ku xukuntay, haddaannu nahay dhallinyar ee xeer ilaalintu ku xukuntay, waxaannu kaa codsanaynaa, dooni mayno dagaal sokeeye, ma rabno. Ninkaasaannu ku qanacsannahay gacanku dhiiglaha. Madaxweyne, ninkaa noo xukun oo go'aanka aad ka qaadatay saddexda nin ee gabadha kufsaday ka qaado.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, haddii aad la jeclaatay gacanku dhiiglaha ku xidhan Garoowe, haddii aad la jeclaatay inuu noolaado, kuwa aad ka jeceshahay baa ku nafwaayaya.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.